Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo leegaraynaya sidoo kalena sheergaraynaya daawade. Qaybta hoosan araahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay noogu xiran ee halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaatow. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay saraakiil sarsare oo Itoobiya ah xilli cadaadis xooggan Abiy Axmed uu saaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo ka hadlay muddo kordhinta Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama aqbali kara ayuu leeyahay wax muddo kordhin ah. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo sheegay in Al-Shabaab la isku dhiibaa haddii aan la iska celin karaynin. Waxaanu eegi doonaa xildhibaanka oo care ay ka muuqata ayaa ka hadlay kulankii golaha shacabka xilli saxaafaddu ay la hadlaysay. Barnaamijka ayanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xidhan, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosan araadaadi waxay kula tahay ku dhaafaya. Halkani waa Xanta Wararka. Maxaa ka soo baxay kulankii Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiisha Itoobiya? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya iyo qunsulka Itoobiya ee Puntland Degnajo Wayidbarak. Kulanka oo looga hadlayay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo sidii qorshe mideysan looga yeelan lahaa wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Kulanka oo uu madaxweynuhu ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa qeyb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Sareeye Guuto Yaasiin Cumar Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Waxaana sidoo kale looga hadlay iskaashiga labada markaasi waa ganacsiga labada dhinac iyo isu socodka dadka. In Abiy Axmed saraakiil sarsare oo Itoobiya ah uu markaasi soo gaarsiiyo Garowe, Baydhabo iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa la sheegayaa inay tahay markaasi weerar gaaban oo toos ah oo ka imaanaya xukuumadda Addis Ababa, taasi oo u muuqata in weerarkeedu uu cad yahay tan iyo markii uu xafiiska u baneeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli arrintaasi ma aysan ka hadlin oo il gooni ah ayay ku eegeysaa dhaqdhaqaaga iyo markaasi xaaladahaasi siday u socdaan, siday sheegayaan xubnaha iyo markaasi dadku iyagoo arrimahaasi dhiraandhiriya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, isagoo ugu yeeri jiray walaal, waxaana Itoobiya ay gebi ahaanba joojisay faragelintii ay ku haysay Soomaaliya waqtigii Farmaajuhu joogay xilligaasi oo heshiis markaasi saddex geesood ah ee Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku dhawaaqeen, taasi oo soo afjarantay markii Itoobiya uu ka dhacay weerar ay la gashay TPLF, Soomaaliyana markaasi badbaado qaran ay ka dilaaceen oo Farmaajo xukunka uu iskaga degay. Muddo kororsigu Axmed Madoobe uu samaystay lama aqbali karo. Cabdilaahi Aadan Kulane waa mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uu ahaa madaxa shaqaalaha hay-adda NISA, ayaa yidhi ayaana markaasi waxaan la aqbali karin oo sharci darraa ku tilmaamay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku qasbay baarlamaanka Jubbaland ee uu isagu soo xulay 2019-ka oo ay ku jiraan darawalkiisii hore, ilaaladiisa, adeegayaashiisii inay ansixiyaan muddo kororsi aan sharci ahayn. Waa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi Cabdilaahi Kulane oo war-saxaafadeed soo saaray. Kulane Jiis ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay aasaasihii kooxda Al-Shabaab.
Wuxuuna sheegay inuu isdabamarin iyo musuq maasuq ku sameeyey doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii. Madoobe oo ah aas-aasaha ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa marar badan leexiyey rabitaanka shacabka Jubbaland, wuxuuna wax isdabamarin ku sameeyey doorashada Jubbaland ee 2019-ka, taasi oo beesha caalamku ay u aqoonsatay inay ahayd mid khiyaano ah oo lagu shubtay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Muddo kordhinta aan waafaqsaneyn dastuurka dalka ayaa noqon doonta mid uga sii dari doonta xaaladda dadka reer Jubbaland oo xilligan wajahaya xaalada amni darro iyo macluul, waxayna u baahan yihiin in si deg deg ah looga jawaabo fashilka Axmed Madoobe ee muddada 10-ka sano ah, sida uu yidhi Cabdilaahi Kulane. Ugu dambeyntii, Kulane Jiis ayaa sheegaya in loo baahan yahay in la mideeyo dadka reer Jubbaland, islamarkaana loo dhiso dowlad loo dhan yahay, wuxuuna sheegayaa in taasi lagu heli karo in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa kulan ay yeesheen magaalada Kismaayo u ansixiyey inuu muddaxileedka xukuumadda iyo Baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano laga dhiga 5 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynaha hadda joogay Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agost 2024-ka, halkii la filayey in sanadka soo socda 2023-ka la qabto doorasho. Jubbaland tan iyo markii la aasaasay ilaa iminka waxaa markaasi jooga madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo qeyb ka ahaa markaasi waa markaasi teramkii saddexaad ama isbeddelkii saddexaad ee Soomaaliya ku yimaada, iyada oo uu markaasi weli baaqi ku yahay maamulkaasi Jubbaland. Dhowr jeer ayaa markaasi ay ka imaaday buuq, isqabqabsi iyo doodo la xiriira habka maareynta ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ka arrimiya, taasi oo ay markaasi la warinayo in muddo dhowr markaasi doorashooyin ah uu ku shubtay oo uu markaasi isticmaalay codadkiisa. Si kastaba xaaladda noqotaba, Axmed Madoobe ayaa si awood ballaaran ku leh maamulkaasi Jubbaland, isaga oo markaasi ku ballaartay. Waxa uu sidoo kale kula gorgortamaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha uu diidan yahay in la fuliyo, iyadoo ay markaasi qeyb ay ka tahay cadaadiskaasi dowladda dalkaasi Kenya oo difaac xooggan u ah Axmed Madoobe. Waxayna u muuqataa Kenya inay gadaal ka riixayso, maadaama qabashadii markaasi Jubbaland Axmed Madoobe ay garab ka siisay Kenya. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu leeyahay Al-Shabaab waa in la isku dhiibaa haddii aan la iska dhicin karaynin. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay weerarkii tooska ahaa ee kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat oo qaatay in ka badan 24 saac. Xildhibaan Xaadoole ayaa ugu horeyntii dhaliilay sida ay loola tacaalay weerarkaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay dagaal dhab ah oo lala galo argagixisada, islamarkaana laga hortago dhib kastoo ay maleegayaan. Weerarada noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay intay meesha imaan in laga hortago oo la ogaado lana fashiliyo. Marka looma baahna 24 saac in hal nin keligiis guri lagu xabadeeyo oo dhulka la dhigo gurigii iyo ganacsiyadii. Waxaas lama fiirsan karo, waa in laga hortago, ayuu yidhi xildhibaanku. Waan la dagaalaynaa oo aan la iska celinaynin, yaan dadka lagu leyn, waa in lala diriro ama waa in la isku dhiibo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda aysan weli taagnayn xilli lagu dhaliilo amni darrada, maadaama aysan si dhab ah markaasi looga howlgelin qorshe ay ku wajahayso argagixisada, taasoo ay ku taliyey in la dedejiyo, sida uu yidhi. Dadka ka hor askar iyo saraakiil isku dhigaysa cadowga loo baahan yahay, dowladdana lama hor markaasi kama hor dhaceyno oo waa cusubtaha, laakiin amniga wax ka qabato oo nimankaasi si dhab ah u wajahdo. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay fashilinta qorshayaasha Al-Shabaab ay ku dhibaateyso markaasi shacabka, isaga oo xusay in hay'adaha amnigu uu golaha shacabka la xisaabtami doono. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, halkani waa Xanta Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Legarey shargarey geebta wasaaradaadu waxay kula tahay nagu dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinka kaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino.
Amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.